Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa iyaduna howlgallo lagu xoojinayo ammaanka waxa ay ka fulisay qaybo badan oo ka tirsan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Ciidamada qalabka sida ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waxa ay howlgallo ballaaran oo lagu sugayo ammaanka ka bilaabeen qayba ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana howlgalladani lagu xaqiijinaya ammaan ka fuliyey ciidamada kala duwan ee dowladda ku-meelgaarka oo isugu jiray milatariga, booliska, nabad sugidda iyo kuwa AMISOM. Ciidamada ayaa howlgalladii ugu ballaarnaa waxa ay ka fuliyeen degmooyinka Hiliwaa, Yaaqshiid, Dayniile iyo qaybo ka mida wadada isku xirta Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallada kadib ayaa saraakiishii hogaaminaysay howlgallada waxay kulan la qaateen wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha gaashaandhigga, waxaana ay sheegeen in howlgalladii ay ciidamada dowladda ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir lagu soo qabqabtay dad gaaraya ku dhowaad ilaa 3000, balse marka laga reebo 250 ka mid ah, inta kale ay sii daayeen. Ugu horeyn waxaa howlgallada ka warbixiyey Jenaraal Cali Caraaye Cosoble Gacmo Duule oo ah taliyaha hoggaanka howlgelinta ciidamada xoogga dalka.
Afartaas barood waxay kala ahaayeen meeshaan Xarig Gulwada, Xarig Jarmal, Carafaad iyo warshada baastada. Afartaas qaybood ayaa ciidanka loo qorsheeyey inay howlgalka ka bilaabaan. Meel kasta oo afartaas barood ka midana waxaan geynay 300 askari oo isugu jira boliis, nabad iyo military. Hawshaasi ilaa iyo hadda waa socotaa. Dad ay tiradoodu dhan tahay ilaa 3000 oo qof ayaa lasoo qabtay meelihii wax lagu tuhmayay. Dadkii waxaa loo kala saaray wixii aan dembi lahayn iyo wixii dembiilayaal oo Al-Shabaab u adeegi jiray. Shaqadu hadda waxay noo maraysaa ilaa 235 oo Al-Shabaab ee noqday, gooniyaan ula baxnay. Wixii kale oo ay caddaatay inay dad nadiifa yihiin oo shacabana, ayagana waa fasaxna, guryahoodaan usii daynay.
Taliyaha ciidamada booliska Shariif Sheekhuna Maye oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in howlgalladani ay socon doonaan oo ay ciidamada ka samayn doonaan guud ahaan magaalada Muqdisho.
Howshaan waa waxaa go'aanka ah oo guddiga nabadgelyada aan ku gaarnay shalay waa magaalada Xamar oo dhan ilaa Ex Control, waxaa Xamar oo dhan. Maanta dhinacan ayaan bilaabnay, waxaa laga yaabaa beri dhinaca kale, saa dambena kaas waa annaga ay jirtaa. Saas ku ogaaw, saas ula soco, waayo waxaan rabnaa waxay ku dhawaaqeen waa la socotaa mudane inay yidhaahdeen maadaama maaragtay ciidamada ay naga saareen ee meelihii aan ku jirnay, annagana waa dabamaraynaa. Xamar ayaan rabnaa annagan inaan xore, Xamar ayaan ka xoreyna. Ayaga hadday rabaan meesha ay rabaan gobollada hadayga, laakiin annagana Xamar ayaan sidaas awgeed ayaan rabnaa Xamarna inaan ka safeyno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya Maxamuud Macalin Nuur oo isna hadal uu ugu hambalyeynayay ciidamada halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu ka warbixiyey guud ahaan howlgallada dagaal ee ciidamada dowladda ka wadaan gobolada dalka Soomaaliya.
Maanta meelo badan buu ka shaqo ku socdaa, howlgal ka socdaa. Waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaa ka mid ah Baydhabo, waxaa ka mid ah Bakool, waxaa ka mid ah Jubbada Hoose, dhammaan meelahaas oo dhan. Waxaa ka mid ah Shabeellada Dhexe oo Afgooye iyo inta u dhexaysa Balcad. Meelo badan buu ka socdaa, waxaana la gaari doonaa insha Allah guul weyna laga gaari doonaa. Si fiicanayna howlgalladaas u socdaan. Waxaan rajaynaynaa ciidamada ka soo socda Beledweyne inay waqti dhow ay yimaadaan Buulo Burde, kuwa Balcad joogaana inay tagaan Jowhar tagaan, kuwa ka soo socda Baydhabo ee ku soo socda Buurhakaba iyo kuwa ka tegaya Afgooye inay isaga hor yimaadaan haddii Alla yidhaahdo.
Howlgalladani ay ciidamada ka bilaabeen qaybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah dadaalla ay dowladda ugu jirto sidii ay u xaqiijin lahayd ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel,